Bisha Sebteembar ee inagu soo fool leh waxaa loo madlan yahay wejigii saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Muddayntu waxa ay timid kadib markii laisku mari waayey labadii is arag ee hore uga dhacay Ankara, iyadoo Addis Ababa iska diiday ka laabashada is-afgaradkii ay 1dii Janaayo ee bilowgii sanadkan la saxeexatay Somaliland, kaasoo oggolaanayay in Itoobiyaanku ay aagbadeed ka helaan xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ka hor fashilka is araggii Ankara, Turkidu waxay dadaal xoog badan geliyeen in laisku soo jiido labada daraf, iyadoo goobjoogayaal ay xaqiijinayeen Soomaaliya aqbashay saxiix dhigaya in Itoobiya la siiyo aag biyood, lagana hirgeliyo dekad ganacsi oo ay Turkidu maalgeliyaan ayna adeegsato Itoobiya, balse mas-uuliyadda maamul iyo amniba ay leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Laakiin Itoobiya ayaa iska diiday soo jeedintan oo ay Turkidu soo bandhigeen, sidoo kalena ku adkaysatay inaysan ka laaban doonin is-afgaradkii, raaligelina ka bixin doonin ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ilaa iyo wax cad oo dhinaca dekadaha lasla qaato oo Soomaalidu ay marka hore caddayso halka Itoobiyaanka ay siinayso. Tabintan waxaynu ku dul istaagi doonaa suuragalnimada in Itoobiya ka soo degto mowqifkeedii iyo is-aragyadii hore ay qabtay, ka qaybgalka Soomaaliya ee wejiga saddexaad iyo shirka Ankara ma guulaysan doonaa?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maxaa keenay fashilkii ugu dambeeyey? Sida uu qiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobka ugu weyn ee keenay fashilka labadii wareeg ee horeba waxa uu ahaa inaysan Itoobiya caddaynin mowqifkeeda madax bannaanida Soomaaliya, ayna ku dheggan tahay MOU-gii. Waxaana madaxweynuhu dhowaan sheegay inaysan Addis Ababa dal madax bannaan u aqoonsanayn Soomaaliya. Tan diblomaasiyiinta iyo dadka siyaasadda bartayba waxay ku sifeynayaan war weyn oo aan sahal ahayn, taasoo shaki gelinaysa sida loola hadli karo dowlad aan badba kaala dhaxaynin haddana aanba ku aqoonsanayna. Itoobiya ma ka soo dabci kartaa mowqifkeeda? Damaca Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya ayaa isku dayo soo jireen ahaa, waxaanu soo socday qarniyo, balse waaqaca gobolka iyo maaraynta hogaamineed ee Soomaalida kala dambeeyey ayaa horseeday in la joojiyo hilaadinta Itoobiya. Kologo'idii daleed ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa sabab u noqday in Addis Ababa ay weydo marin badeed ku xidha dunida kadib markii Asmara dekadaheeda ay qaadatay. Tan ayaa mar kale u hanqaltaagga aagga badaha ee Itoobiya ee Soomaaliya soo celisay, iyadoo diiradda la saaraya cidda ugu dhow ee tabar ahaan iyo taag ahaanba loo bareeri karo loona dhaqaaqi karo dhankooda si looga helo deegaan badeed laga hirgeliyo saldhig military iyo dekad ganacsi oo Itoobiya aan maamulkeeda lagu wehelinaa. Hadda waxaa muuqatay in Itoobiyaanku ay aad isugu dayayaan fulinta damacooda. In ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed go'aansada is-afgarad uu la galo Somaliland waxaa la aaminsan inay ku timid dhowr qodob, kuwaasoo isugu jira xasaasiyad ka dhalatay hadalkiisa la xidhiidha xeebaha gobolka iyo inaysan Itoobiya ahaan karin ballaan, taasoo keentay inay sii kala fogaadaan siyaasa Afwerkiga hogaamiye Eritrea iyo culayska gudaha ee ka dhashay dagaalada gudaha waddankiisa ka socda, taasoo uu xoog badan gelinayo inuu bannaanka u saaro. Khubarada darse arrimaha gobolka ayaa qabay in Abiy aysan si fudud suuragal ugu ahayn kalaabashada safgaradkii 1dii Janaayo oo ah ribix siyaasadeed oo uu si fudud u helay, iyo waxay gool u arkaan Itoobiyaanka oo gacantiisa ku timid, uuna u arko in wax badan uu ka goyn doono doodiisa waxqabad ee gudaha Itoobiya iyo damaca badraadiska. In Itoobiya ay si cad ugu faanto inay 120 milyan oo qof u raadinayso bad aysan lahayn, waxaa loo arkaa inay tahay dagaal qaawan oo ku wajahan madax bannaanida Soomaaliya. Rajada laga qabi kara dadaalada Ankara.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Gelin Media waxay ogaatay in Ankara ay durbaba bilowday hadda diyaarinta qorshaheeda ay ku wajahayso dhexdhexaadinta Muqdisho iyo Addis Ababa si ay uga baaqsato fashil kale oo ku yimaada is arag saddexaad oo labada dhinaca una xambaarsan iyada wejigabax siyaasadeed oo soo gaara, xilli ay kor hore Itoobiya muujisay in booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo la kulankiisa Abiy ee ku qatumay inuu munadhal noqdo wadahadalka aysan waxba natiijo ah ka dhalan, Addis Ababana ay weli halkeedii taagan tahay. Marka la eego damaca aan waaqaca ku imaan Itoobiya iyo inay weli caddaynayso ku tagnaanshaha doonisteeda, iyo Soomaaliya inay si adag u diidan tahay xadgudubka qaran iyo quursiga ay kula kacday Itoobiya, dadaalada Turkiga waxaa cabsi laga qabaa inay mar kale fashil ku soo dhammaadaan haddii uusan ismaan isbeddel muuqda oo bannaanka ah oo ay duruufuhu keenaanna, maadaama Ankara labada dhinacba ay la tahay xulafo aanan siiso taageero dhaqaale iyo mid military, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan galal waaweyn oo mashaariica oo ay ka wadaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida uu dhowaan wargeyska Sharqal Awsad u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, way adag tahay Turkidu inay dhexdhexaad rasmiya.
iyo guulba ka gaaraan hawsha ay ku howlan yihiin ee Itoobiya iyo Soomaaliya in kiiskooda lasoo afjaraa. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti in dhankooda ay wadaan dadaal qarsoodiya. Dowladda Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka tegay hadallo waaweyn oo muujinaya in rajo laga qabin in go'aano wadajira ka soo baxaan shirka Ankara. Gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa tabiyey doodo muujinaya inaan shirka soo socda waxba ka soo bixi karin, marka ay sheegeen inaysan Itoobiya siba ugu socon in la wada hadlo, qarannimada Soomaaliyana aysan qoonsanayna. Turkiga dhinacooda weli waxay ku jiraan marxalad aysan jid ay ku baxsadaan aan haysan. Ka maarmidda Soomaaliya uma sahlana, ka dhaqaaqa Itoobiyana uma fududa, taasoo ka dhigan in Ankara weli dhexda kaga jirto faa'iida ka baadigoobka goob aan hadda sahal noqon karin in laysku wado haddii aan is-afgarad buuxa la dhex dhigin dhinacyada. Laakiin maalmo ka hor diblomaasire oo Turkiya ayaa laga soo xigtay inay ilaashanayaan danahooda gobolka oo ay dalalka dhan isku wadayaan, taasoo aan suuragal waarta noqon karin. Maxaa la gudboon Soomaalida ka hor shirka Ankara? Sida ku cad xeerarka iyo shuruucda caalamiga, dhabaha Itoobiya u qaaday helista marinbadeed ka mid ah xeebaha Soomaaliya waxay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhana jiritaanka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo ay ka dhalan kartay ciqaab diblomaasiyadeed iyo in la jaro aag walba oo iskaashi dowladeeda oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxda dowladda federaalku waxay sheegeen in Itoobiya cadow tahay, ka soo horjeeda ama aysan aqoonsanaynba madax bannaanida daleed ee Soomaaliya. Haddana weli lama qaadin tallaabooyin waaweyn oo u dhigma jawaabaha dal sidaas u dhaqmaya. Waxaana toddobaadkan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya xooggeeda o dhan ay isugu geysay in bogga shirkadda Ethiopian Airlines ay ka masaxdo magaca Somaliland, taasoo dad badan u arkeen inay aad uga hoosayso go'aanada dowladda laga sugayo. In dowlad aan ku aqoonsanayn aad la fadhiisato oo sidaas adigu aad sheegtay waxay ka dhigan tahay oo kale is-arkiwaa siyaasadeed iyo mid jiritaan, taasoo aan faham badan laga hayn sida ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya isugu xijin karto. In dowladda federaaligu weli ku dhiiran la'dahay xiritaanka safaaradda Itoobiya Muqdisho, saarista ciidamadeeda iyo joojinta cilaaqaad kasta oo Itoobiya ah, waxaa loo arkaa inay xoojiseen Itoobiyaanku ku taagnaadaan xadgudubkooda madax bannaanida Soomaaliya iyo inay weli si aan leexleexshanahayn u sheegayaan in hiriir rasmi ay u beddelayaan is-afgaradkii Addis Ababa ayna ka shaqaynayaan dhaqangelintiisa. Haddii dowladda federaalku la timaado tallaabooyin wax ku oola oo laga dareemo saameyntooda gudaha Itoobiya ka hor shirka Ankara, waxaa loo arkaa inay khasbi karto in Itoobiya ay ka soo degto mowqifkeeda lana timaado miiska dood ku siman waaqaca dhabta ah ee xaaladda Geeska Afrika.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.